Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, saad u dhantihiinba. Waa saaxiibkiina Saalax Diin oo idin leh waxay idin tahay wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal cusub, wuxuuna ku saabsan yahay yani qaabkaad buugaag u heli lahayd, buugaag free ah oo PDF ah. Waxaa jira websiteyo badan oo laga helo, balse maanta waxaan kula wadaagayaa hal website oo yani aad kaga faa'iideysan karto buugaagtaasi oo kula soo degi karto weliba. Fadlan la soco muuqaalkeena horeysay. Fadlan hanaga ilaawin inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad la wadaagto asxaabtaada. Kaliya waxaad u baahan tahay inay browser kugu jiro aad soo furto. Markaad soo furto, kor meesha kore waxaad ku qoreysaa pdfdrive.com, pdfdrive.com ayaad ku qoreysaa, kadibna search. Saan kugu soo furo, marka waxaad ka dooranaysaa buugga aad rabto. Hoos u deg. Aad way u fara badan yihiin buugaagta, waxayna u badan yihiin micnaha history ama motivation. Hoos haddii aad usoo degto, waxaad arkaysaa buugaag aad u fara badan oo weliba free ah, xitaa MB-gooda xataa zaaid ayuu u yaryahay. Hadda midkaas yani ayaan isku daya inaan soo dejiyo, Living in the Light miya, kaas ayaan soo dejinaya. Kadibna download ayaan oranaya. Waxyar sug, calaamadaas intay ka buuxsamayso. Marka calaamad markay kuu buuxsanto, kadibna wuxuu ku dhahayaa "download in PDF", kadibna meeshaad ayaad ku dhufanaysaa. Si automatically ah marka mobilkaaga ayuu ugu soo degayaa. Markaa meesha hoose fiiri, details. Haddii aan ku dhufto details, marka waa kaa, si dhaqsile ayuu ku degay. Markuu dego, marka dushiisa ayaad ku dul dhufanaysaa, kadibna open in PDF ayaad dhehaysaa, saad yacni u aragto ama aad u akhrisato. Waa kan maanta hadda waxaan dhex joognaa PDF, waa Shakti Gaiwan miya, Living in the Light, micnaha ku noolaashada iftiinka oo kale. Yani waa buugga kaafadiisa kore. Kadibna gedi buug haddii aan soo sii furo, marka waa kan buugga wuu ii furan yahay. Meeshaan marka waa contents dhammaan. Marka adii sidaan ayaad u degsanaysaa. Markaad soo degsan PDF oo kale adigoo isticmaalaya ayaad akhrisan kartaa wixii xog ku jira buuggaasi. Waa kan buuggii dhammaan. Fadlan hanaga ilaawin subscribe inaad saarto,